Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, kusoo dhowaada janaalka Wacaal Media. Sidaan wada ogsoonnahay, amniga waddan walba oo caalamka ku yaala keliya kuma xirna cududda ciidanka militari ee dalkaasi uu haysta, balse waxaa lafdhabar u ah heerka maskaxda sirdoonkooda. Hadba heerka aqoonta iyo feejignaanta ay leedahay hay-ad sirdoon ayaa waxa ay suurtagelisaa in uu waddankaasi ka adkaado cadowgiisa. Haddaba maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Alla idmo, 10-ka hay-ada sirdoon ee caalamka ugu awooda badan, innagoo ka bilaabi doona midda koowaad ilaa aan ka gaarno midda 10aad. Aynu ku bilownay hay-adda koowaad, waxaa la yidhahdaa CIA, waxaana leh waddanka Maraykanka. Hay-addani oo la aasaasay sanadka markuu ahaa 1947-kii, waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Fairfax ee ku taalla waddanka Maraykanka. CIA da waxa ay qayb ka qaadatay inuu Maraykanka noqdo waddanka adduunka ugu awooda badan. Hay-addan waxay mar lahaan jirtay shirkad duulimaad oo la yidhaahdo Air America, taa oo u shaqayn jirtay qaab rayid ah, balse lagu fulin jiray howlgallo lagu baacsanayo dadka lagu tuhunsan yahay in ay lid ku yihiin dalka Maraykanka. Hay-addani waxaa la aaminsan yahay in ay leedahay shaqaale dhan 20,000 oo ka kala shaqeeya daafaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa xusud mudan in hay-addani ay leedahay xafiisyo ku kala yaala guud ahaan caalamka, balse ilaa hadda lama garanaya tirada xafiisyada ay CIA da ku leedahay guud ahaan caalamka. Kaalinta labaad waxaa buuxiyey MI6 ta dalka Ingiriiska. Hay-adda MI6 ta waxaa dib u habeyn lagu sameeyey sanadka markuu ahaa 1909-kii, islamarkaana waxaa fadhigeeda laga dhigay magaalada London ee dalka Ingiriiska. MI6 ta waxa ay la mid tahay hay-adaha sirdoonka ee ugu faca weyn caalamka, iyadoo dhowr marxaladood soo martay, taa oo lagu horumarinayay howlgallada ay sameyso. Hay-addan ayaa markii hore waxaa aasaasay nin la oran jiray Sir Francis Walsingham sanadka markuu ahaa 1569-kii. Walsingham oo xilligaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu fikrad ka dhaadhiciyey boqoradii markaa jirtay ee la oran jiray Queen Elizabeth I, taa oo aqbashay in la aasaaso hay-ad sirdoon oo u shaqaysa waddanka Ingiriiska. Magaca ay hadda hay-adda isticmaasha waxaa bixiyey corneel la oran jiray Mansfield Cumming sanadku markuu ahaa 1909-kii. Tallaabadan ayaa loo qaaday sidii xogo sirdoon loo heli lahaa, kuwa oo looga hortegaya hagardaamooyinka ay maleegayaan wadamada shisheeye ee kasoo horjeeda dowladda Ingiriiska. Maanta hay-addan waxa ay ka mid tahay wada shaqayna ay la leedahay hay-adaha sirdoonka caalamka ee ay ka mid yihiin CIA da dalka Maraykanka. Lambarka saddexaad ee hay-adaha caalamka ugu awooda badan waxaa soo galaya hay-adda sirdoon ee dalka Israel, taa oo la yidhaahdo Mossad. Nidaamka sahyuuniga ah ee xoogga ku haysta waddanka Falastiin waxa uu leeyahay mid ka mid ah muqaabaraadka adduunka ugu xoogga badan. Hay-addan sirdoon oo la yidhaahdo Mossad ayaa waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Tel Aviv, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 1949-kii. Mossad waxa ay ka mid tahay hay-adaha sirdoonka caalamka ugu awooda badan uguna weerarka badan marka ay timaado baacsiga dadka loo arko inay cadow ku yihiin dalka Israel. Hay-addani waxa ay meelo badan oo caalamka ah ka fulisay howlgallo ay ku baacsanaysay kooxo Falastiiniin ah. Howlgalkii ugu xooga badnaa waxa ay hay-addan ka fulisay waddanka Lubnaan, iyadoo ku baacsanaysay kooxo Falastiiniin ah oo lagu tuhunsanaa inay dileen 11 muwaadiniin Israa'iiliin ah sanadka markuu ahaa 1972-kii. Hay-adda afaraad ee aan maanta barnaamijkeena uga hadli doono waxaa la yidhaahdaa Garabka Baaritaanka iyo Dabagalka dalka Hindiya. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiya RAW waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Delhi. RAW oo la aasaasay sanadka markuu ahaa 1968-kii waxaa loogu talagalay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada wadamada dariska la ah dalka Hindiya. Kadib dagaaladii dhex maray wadamada Shiinaha iyo Hindiya sanadka markuu ahaa 1962-kii iyo dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya sanadka markuu ahaa 1965-kii ayaa dowladda Hindiya waxa ay garwaaqsatay in loo baahan yahay in la sameeyo hay-ad sirdoon oo la socota hagardaamada ay maleegayaan wadamada dariska la ah. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Indira Gandhi iyo dowladdeeda ayaa isku raacay in la aas-aaso hay-ad dalka ka saarta qalqalka iyo jahawareerka ka dhashay dhibaatooyinkii cadowga.
Kaalinta shanaad waxaa ku jira hay-adda sirdoonka Australia ee loo yaqaano Wakaaladda Sirdoonka ee Australia. Hay-addan sirdoon oo uu fadhigeedu yahay Canberra oo ah caasimadda waddanka Australia waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1952-kii. Hay-addan oo loo yaqaano ASIS ayaa ah hay-ad dowlad oo loogu talagalay inay soo ururiso macluumaad iyo xogo shisheeye. ASIS oo kaashanaysa hay-ado kale ayaa waxa ay ka ilaalisaa waddanka Australia in wadamada shisheeye ay ka qaadaan xogo waddanka gudihiisa. Waxaa la yaab leh in hay-addan ay si qarsoodi ah uga howlgeli jirtay waddanka Australia muddo 20 sano ah, xitaa iyada oo aysan ogaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa waddankaasi. Balse markii la ogaaday ayaa waxaa muddo saddex jeer ah baaritaano ku sameeyey guddi boqortooyo, kuwa oo baarayay sanadyadu markay kala ahaayeen 1974-kii, 1983-kii iyo 1994-kii. Lambarka lixaad ee hay-adaha sirdoonka caalamka ugu awooda badan waxaa gelaya Idaaradda Guud ee Amniga Dibadda ee dalka Faransiiska. Hay-adan oo magaceeda loo soo gaabiyey DGSE waa laanta sirdoonka dalka Faransiiska ugu qaabilsan arrimaha sirdoonka dibadda. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1943-dii, iyadoo loogu talagalay inay u shaqayso sida hay-adaha CIA da iyo MI6 ta. Hay-adan sirdoon ee dalka Faransiiska waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Baris. Hay-adan ayaa waxa ay ka amar qaadataa Wasaaradda Difaaca ee dalka Ingiriiska, iyadoo la shaqaysa dhigeeda arrimaha gudaha oo loo yaqaano Idaaradda Guud ee Amniga Gudaha ee dalka Faransiiska. Sidoo kale waxa ay dibadda ka fulisaa howlgallo militari iyo kuwo sirdoon. Hay-adani muqaabaraad ayaa ah mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka caalamka ugu awooda badan ee aanan sirahooda la ogaan. Lambarka toddobaad, hay-adda muqaabaraadka federaalka ee dalka Jarmalka. Waa hay-ad sirdoon oo wadanka Jarmalka uu leeyahay, taa oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1956-kii. Hay-adani oo loo yaqaano BND waxa ay ururisaa, qiimaysaa xogaha la xiriira argagixisada caalamiga ah, xogaha ku saabsan isticmaalka hubka halista ah, dambiyada internetka lagu geysto iyo wixii la mid ah. Hay-adan waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Lambarka sideedaad waxaa gelaya Wasaaradda Amniga Shiinaha. Wasaaradda Amniga Shiinaha waxa ay la mid tahay sida hay-adaha sirdoonka caalamka. Hay-addan waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Howlaheedu ugu waaweyn waxa weeye in ay fashiliso dhammaan wixii hagardaamo ah. Wasaaraddan waxa ay maamushaa machad uruuriya xogaha caalamka. Hay-addan sirdoon ee dalka Shiinaha ayaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1983-kii. Lambarka sagaalaad, howlaha amniga federaalka ee dalka Ruushka. Hay-addan waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Lubyanka Square oo ku taala dalka Ruushka. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1995-kii. Hay-addan oo magaceedu loo soo gaabiyo FSB waxa ay ka shaqaysaa raadinta iyo baaritaanada howlaha sirdoonka gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale waxa ay la dagaalantaa dhammaan howlgallada la xiriira faldambiyeedyada argagixisada iyo kala gudbinta darogooyinka. Sanadkii 2011-ka hay-addan waxa ay ku guulaysatay in ay fashiliso 91 falal argagixiso, kuwa oo la doonayay in laga fuliyo wadanka Ruushka. Sidoo kale waxa ay fashilisay ismiidaamin la doonayay in lagu qarxiyo magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka sanadku markuu ahaa 2012-kii. Hay-adda ugu dambeysa ee lambarka 10aad galaysa waa hay-adda sirdoonka dalka Canada. Hay-addan oo ah mid muqaabaraad oo dalka Canada ka jirta ayaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1984-kii. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyey CSIS ayaa ka shaqaysa arrimaha sirdoonka ee dalka Canada. Howlaha shaqo ee hay-addan sidoo kale waxaa ka mid ah ururinta sirdoonka, fulinta howlgallada iyo ka hortagga khataraha amni ee dalkaasi. Hay-addani ayaa waxa ay Canada ku matashaa golaha iskaashiga sirdoonka caalamka ee u dhexeeya wadamada UK, US, Canada, Australia iyo New Zealand. Tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii aynu maanta uga hadlaynay 10-ka hay-ada sirdoon ee caalamka ugu awooda badan. Tani intaynu ku kulmi doonno barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.